Ingiriis baa isiiyey yoocada weeye xuduudaydu. Yoocadii waxa weeye yoocadii reer baa leh, adigu belihid. Eeg, yoocadii anaa iska leh. Ifan kaba soo qaadinay xuduud tahayba, anaa gebigeedaba leh. Haddaan doono haddaan jarayaa, now baan jarayaa. 5 kilometer baan u jiraa meeshaan haddeer joogo, wax yar bay ii jirtaa. Intaan tagaan jaraya haddaan doono geedkaba. Xageebaad markaa xagge xuduudda kuu noqonaysa? Ma jirta dee, anaa meeshan iska leh. Marka wax xuduud la yidhahda inaan ma jirto. Dadku way noolaayeen, Ingiriis ka hor baynu noolay. Waxa weeye 1700, 1600, 1400 baa dhulka lagu noolaa. Ingiriisku aniga dhulkayga kuma siin karo. Waxa weeye Ingiriis hadduu dhulku siinayo ama kuu calaamadinayo, ha ku geeyo Manchester iyo Sheffield iyo London iyo meelaha waxa kaaga calaamadiyo. Meeshan anaa iska leh. Annaguna kuma aaminsani qadiyadan iyo waxaanaad wadatiyo gooniyo goosadkan toona ma raba. Nin Soomaaliya baan ahay. Marka maantoo dhan inaad ku celceliso yoocadaa xuduudkaygu iyo aniguna labida gaatama xuduuddaydu weeyaan. Labida gaatama meesha la yidhahdo aniga xuduudii ah mawlido saan aaminsanahay. Waxaanuna ku noolayn dhulkan Ingiriis ka hor baynu dhulkan ku noolayn. Maaha dadkan Ingiriis ma dhalan. Xilligii Ingiriiska maynaan dhalanay, qabaa'il Ingiriiska ka horreeya baynu nahay. Ingiriiskana anigu waxbaba lama saxeexanba, dhulkaygana ma qabsan, imana gumaysan, waxna nagama dhex marin. Sidaa daraaddeed anigu Ingiriiska waanu isdillay, dagaal baana dhex maray. Markii dambena wuu tegey, diyaaradu xitaa ii doonta. Ninkii aanu colka ahayn baa dhulkaagii isiiyey. Dee ma soconayso. Anigu dhulkan Ilaahay anuu igu abuuray, ka qarni ka qarni baan ku noolahay.
Ingiriisku ma ku qabsaday Ingiriisku marna?
Ingiriisku aniga waanu isdilay, wuu iga adkaaday baa la odhan karaa, laakiin isma dhiibina. Weli qayb baa ii noolayd oo dagaalamaysay oo buuraha ku jirtay iyo hawdka. Marka Ingiriis wax saxeexa oo anigana dhex maray haba yaraatee ma jirto, wax heshiisa oo na dhex maray ma jirto. Dhulkanna Ingiriis ka hor baaban lahaa anigu. Maaha qofku inuu taariikhda ka soo qabta Ingiriis baa ina wada gumaystay. Ingiriis adigu ku gumaystay, aniga ima gumaysantay.
Waaye, halkaa markaad joogto yoocada anigaa xukumayay, xaggeed joogtay adigu?
Haddii Ingiriis Yoocada waxba maadan xukumin, weligaaba maadan arag.
Wallaahi anaa xukumayay oo wax layga weydiinayay oo Ingiriis oo joogaan ka talinayay. Adigu halkaad ku noolay?
Abwaan ha dhamaysto.
Dhamaysta haddaba, dhamaysta. Iyo Ingiriis waxba kuma siin karo. Waa dream weeye inaad qofku iska riyoodana ma fiicna. Meesha anaa iskale, dhulkan anaa leh. Labida gaatama meesha la yidhahdo weeye xuduudeyda. Ingiriis baa taaba sameeyey labida gaatama, sida hadda labada reer ee Abgaalka xuduudda lagu kala sameeyey, cagaftu wax riixayso, Habar Jecel iyo Dhulbaanta markay heshiin waayeen, Ingiriis baa xuduud u kala sameeyey. Halkaa isu soo dhaafina ku yidhi labida gaatamaa la yidhahdaa, waa beer agteeda, ma garat? Marka Ingiriisku xuduudo badan buu sameeyey. Tanna adaaba baabi'iyey oo marka dambe in Cigaal baa saxiixiisii ku baabi'iyey xuduuddan uu sheegayo. Soomaaliyana waa tii la isku daray. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye, Ingiriis ka hor baan anigu halka ku noolaa. Anigu qofku waa inay ka dhaadhacdaa waxaan aan sheegaynaa, qofku waa inay maskaxdiisa gashaa. Anigu Ingiriiska ka hor baan meeshan ku noolaa. Xagee miyaad iga boodi? Bal orod yoocada tag adigu, yuu halkan kaaga hadlayow, bal orod yoocada tagadaa iska leh, waa lagu gowracaya. Haddii laga hadlayo dagaalka Muuse soo wadana waa kusoo noqonayaa. Intaa waxaan ka leeyahay xuduudda wada salaamay.
Waayo, topica ii kaadi haddaba, Asadow. Waayo, horta waxaan rabaa caawa maadaama dad Soomaaliyeed nahay in meeshan caqli lagu kala baxo iyo cilmi. Horta Martin maa isagana siinaya. Martinow, doodan caqli bay u baahan tahay in qof walba yidhahdo meeshaasaan leenahay oo qura maaha.
Caqliyaa loo baahan yahaa.
Balniyo caawa aynu caqli keenno oo maadaama aynu dad aqoon-yahana nahay.
Absolute, absolute, absolute.
Arrintaasaa lagu xallin karaa baad
Waa in taariikh iyo caqli lagu saleeyaa meesha.
Way. Bal adigu meesha wax caddayna maxaad u haysataa marka ugu horeysa, Martin?
Inaad anigu caddeyn waxaan u haystaa uu ninka SSC ay ugu qorantay ku dhawaajiyey. Horta mid yaan laysa seegin deegaanka dhulkaasi degan yahay.
Way, ninkan hadalkiisa maxaad u garowday? Macnaha hadalkiisa maxaad uga garowday?
Uu aniga hadalkiisu garaabayo in yar ninkaad ilaali.
Sida, ha,
Deegaanka ninkaasi uu sheeganayuu leeyahay anaa le, ku dhawaajiyey, isagaa le. Anigu malihi dhulkan leeyahay, anigu malihi.
Waa gartay.
Macnaha anigu waxaan leeyahay meeshan dalka Somaliland la idhaaba wada leh, yaanu u arkin in dad kusoo duulayo, hana iska dhigin nin la gumaysto. Inaadeer, meeshan waa Somaliland, macnaha waa unity. Etoobiya intaasoo qowmiyadood ayaa degan.
Dagaalaa ka dhacay Tigreega, gobolka Tigreega dagaal baa ka dhacayay. Waad arkaysa Canfarta meelo badan, ma garata, dalalkuna way isku dhacaan.
Waa gartay.
Marka magaalo yaroo ku taala Burco waxaa la idhaha Yagoor Carootay in la idhaa baan u malaynayaa naanis noocaas. Marka adna ha noqon lahaa Ascaanood carootay. Dagaalka iyo colaad kastaba waa laga heshiiyaa dunida, balse taariikhda dalkan Somaliland leeyahay uun baan kuu sheegaya inay tahay Yoocada oo xaqiiqa oo garaadadaadu saxeexeen oo Allah u naxariistee uu Cali Khaliif Galaydh dee wuxuu ahaa nin fikirka Somaliland aaminsan, waa siyaasigii ugu rugcadaasanaad ee la odhan karaa ee deegaanada kasoo jeeday. Waayo Soomaaliya u tag waaye, xil buu ka qabanaya, ra'iisul wasaaru ka noqon lahaa. Wuxuu ogaa dalkan taariikhdeedu ogyi inay dhulkan Somaliland tahay.
Waay, maxaad ku caddaynaysaa inuu Cali Khaliif Galaydh Somaliland aaminsanaa? Maxaad ka haysaa caddayn?
Dee YouTube-ka shalay ugu dambeysay intaanu dhiman, Allah naxariistaa, YouTube-kay ku jirtaa shalay ugu dambeysay. Iska daa Puntland buu aaminsanaa inay tahay dhul koonfura. Cali Khaliif Galaydh aanu waxba ku darsanayn, sababto wuxuu ogaa inuu nin reer waqooyi yahay oo reer Somaliland ah. Marka ayaan lagu salay qabiilnimadan meesha taallaa ee kan baa Habar Jeclay, kan baa Dhulbaanta haddii la idhaa, de nin walba runa deegaan buu leeyahay, layskuma haysta deegaanka. Laakiin xaqiiqda waxa weeye dhulka Somaliland baa la waa Somaliland.
Hor soo hordhig.
Xirsi baan siinaya horta. Waay, bal yaa hadaba halkaa yar gal Martin. Waay, war Xirsow, sharciyada caalamiga iyo arrimaha xuduudaha wadamada isku qabsaday waan naqaanaa, wadamada maynu aad sheegtay mar dhowto. Bal niyow, arrintan xuduudan saan la iskugu dilin, Xirsow, see loo xallin karaa? Tallaabo maxay la qaadan karaa sida
Ne horta fiiri, waxa horta waxa loojiga dooda moogtahay intaynu ka doon liibaana waxaan horaan u soo maray ani moogtahay.
Dadka isku Waa gartay.
Niyo baraha bulshada ummadda bini'aadanka ummadaha kale waxbay ka faa'iidaan.
Waa
Laakiin Soomaalida hal ciladaa jirto, nin qabiil qarqar ku wato, ruux og inuu khaldan yahay asaga iyo wuxuu aaminsan yahay ay khalad tahay iyo wuxuu doonayaa sandullo inuu ruux kale ku duro.
Sax.
Waran adeer, waxaan directionkan koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo waxaas waxba kama jiraan. Soomaali baynu nahay annaga, dowladda xagga naga dhig iyo xuduudaha ka sheekeynayso. Hadda adu ma yeelaysa inaad Khaatumo noqoto dowlad? Meesha waxaa ka dhalatay awood leh oo 50,000 oo ciidamo wadato, 400 oo tiknika wadato, intaasoo huba wadato, brofesoro wadato, jaamacado wadato. Adiga Khaatumo State maanta ku biiri kartaa? Ma noqonaysaa?
Hadda anu Somaliland anu reerba haddii lagu heshiiyo way yeelaya haddii lagu heshiiyo.
Ma ogolite. Armuud galte. Armuud galte. Armuud gal, armuud galte, inaad muud galte.
Su'aalaha waad ka jawaabaysaa, waad ka jawaabaysaa, ku dhameeyo su'aalaha.
Inaad muud galte, inaad muud galte. Fiiri, fiiri.
Su'aal baad weydiisay, maxaad
Inaad dhagay kuma weydiin aniga. Waxaan ku weydiiyey su-aasha Etoobiya aan ku darsanayaa. Maanta nin reer Sheekh Isaaqa ma yeelayaa dowladda dhalatay ee Khaatumo State la dhaho in aad ku biirtaan? Ma yeelaysaa? Ma yeelaysid de walaal, ma yeelaysid, ma aqoonsanaysid. Sidaa darteed baan annaguna salaan salaan oo waxaasoo kale waxba kama jiraan walaalle. Dadkaygu hadduu tashaday maxaa lood waxa waa heeso wey, waxba kama jiraan walaalle. Waxba laga kari waa Soomaali iscuntay, isdishay, isqarxisay, iscuntay. Nin ninka adkaada waa la waayniyo. Ma wixii indha caddays oo dee yoocadaan u soconay oo garowaanu qabsanaynayo waxaa taas waa another level. Laakiin wiil Soomaali ah, wiil Soomaali ah guri halna kama qaadi karo, rina kama qaadi karo. Maxaa marka meesha yaallo? Ilmaadayaalo, wixii gumaysi uu ka tegey Soomaalida intaa waxa gaarsiiyey maanta waa Ingiriis. Waxa ku xiray Somaliland ee waxaa weeye Gaarisa iyo Wajeer Nairobi hoosgeey Ingiriis weeye. Ogaadan sidoo Soomaali badankeeda degan tahay oo 22 milyan, dhowr iyo toban milyan degan tahay, Abasinia qodax loo kor saaray, gacantoodayna ugu galeen. Ayagaa doortay odayaal noocaa sheegaysaa, ayagaa doortay oo yidhi boqorkaan wax ku darsanaynaa meel. Waana loo dagaalamo 120 sano dagaalka socda ilaa hadda, mar walba jihaad baa ka dhalatay. Laakiin Soomaalida caadiga ah ee Ingiriisku uu ka tegey ee laga adkaaday Ingiriis ee Koofil dilay, inaadeer wax jajab ah oo hadda u socda eega ma jiro. Wax aqligalana ma noqonayso. Dowlad qabiil ah oo reer Sheekh Isaaq la dhaho yaa waxay qabsanaysaa qabiilo kaloo Daarooda, ama waqooyi ha la degaan ama koonfur ha la degaan. Ma dhacayso walaal, aqligalna ma ahan. Waxaa kugu filan qaabka baarlamaanka u qaybiseen, waxaa kugu filan riyadii soo socotay, waxaa kugu filan 15 sano systematically waxaad ku joogtay Laascaano. Hal sano iyo bar sanadkii hal sano socday dagaalkii, dowladdii 30-ka sano dhisneed afka ciddi loo diray wixina waa laga reebtay. Hadday dowlad tahay hal sano maysa dagaalamayeen, hubkii iyo alaabtii intii laga qaatan maysa tegi lahayn walaalle. Marka waxaad eega u dhala tumanaysaan oo usoo socotaan waxaa weeye waa geeri xaqdarro oo hor leh, waa yoocadii oo loo socdo, waa inaan fiiri caqligal maaha mogta. Micnihii calankan Ma laga taagi karaa dhul? Kama taagi kartid. Tusaale waxaa kugu filan laba 15 sano halkaa taagneed, maxaad ka faa'iido? Waxba kamaad faa'iidin. War walaalow, warna dhaaf, war naga tag, war dhiiggaada ma rabno, warna daa. Maya, Somaliland baa tihiin sundullo. Maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacay idinkaa ka sheekeeyey inaan. Marka maxaynu u baahannahay? Marka Dr Martin oo walaalle magacaa wadato Martin, Dr Martin Luther King magaaladiisaan joogaa maanta. Inaad waxyaala uu ninka xumbaarsan ee buuggiisa soo akriya, magaciisa soo wataa kollabe. Waxaa jiro aanan soconaynin ruuxa homelandka lagama waxa weeye lagama guuleysto. Inaad Somaliland wax la dhahaa ma jirto. Inaad mudgal abwaanow, inaad mudgal 18 May waad xusi kartaan idinku, waa iskugu sheekeyn kartaan doorashada dhacayso, laakiin adduunkuna ma aqoonsanayo. Haddii cidi la aqoonsanayo walaalle, waxaa la aqoonsan lahaa Ogaadeen State oo idinka badan. 30 sanay dagaalamayeen, xabad ridayniyo isku lahjad iyo isku diin maaha Etoobiya. 120 sanay waran ku dagaalameen, waxay ka soo bilaabatay Nasrullah ilaa hadda, ayagoo China xataa la dagaalamay oo China waxa waa ku sameeyay weyd oo Harare hawaas ka dagaalamay, Dirraba ka dagaalamay, Arsame ka dagaalamay. Etoobiya is Etoobiya la yidhi. Inaa gaaladu waxaa ma qorto, laakiin waddan Soomaaliya oo la kala jarayo oo koonfur iyo waqooyi loo kala jira in laisku keeno ma ogiye. Shanta Soomaaliyeed baa la rabaa walaala in laisku keeno oo hal darina lagu fariisiyo. Adiguna waxaad leedahay yoocada, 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 yoocadaan u socdaa, yoocadaan ku dhimanay yoocada. Marka inaan ku naargelin. There is no way.
Soo dhig, soo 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 dhig, soo dhig waya.
Aan dhamaystinaya
Halkaa soo dhig haddaba, halkaa soo dhig.
Masto yooco u kaadi.
Halkaa soo dhig.
Salaamu calaykum. Inaan kaa
Inaan masto yooco aan dhamaysta deynaya.
Saare wiirkaadi.
Ay walaal, isugu day walaal, isugu horta walaal.
May Saare wiirkaadi.
Aan dhamaysta deynaya, quraan ma akhrinaysa saare u kaadi.
Dee walaal ku malay kula yar qabanaya isugid abwaana
Feri aan aan dhamaysta waxay la qabanayaan meesha kuma tahay rag, meesha rag baa ka hadlaya mid galowno.
Saare wiirkaadi.
Feri Shanta Soomaaliyeed baa waxaan rabaa in dib laiskugu soo celiyo oo hal
U daanata waa caadi.
Tuur Mawlidow, gabadha tuur de, meesha rag baa ka hadlaya.
calan loo sameeyo. Inaan hoos u dhig gabadhaas, hoos u dhig gabadhaas.
Hoos baan dejinaa waaye.
Maxamed Arlaasiye. Feri inaan shanta Soomaaliyeed Mawlidow ama ninka la dhaho Dr. Lumata Kinow, waxaan ku tusayaa 1da Luuliyo adoo u dabaaldegaya. Reer Burco maalinta way u dabaaldegeen. 18 May markaa xusayseen, 21da Octoobar bay xusayeen, ayadoo taariikhdu ay tahay 18ka May. Inaan Soomaaliya waxa la dhaho ma jirto. Muuse ceel ku riday, Muuse Biixi Xildiid yaa ceel ku riday walaalle, ma jirto wax Somaliland la dhaho. Marka waxaa samaysaa inaan ciyaalka iskuulka hala baro, jaamacadihii waa ka qadan tihiin, federaalka lacag baa ka socota maanta. Jubbaland shalay laba waxaa la siiyey 150 milyan. Wax barta, jaamacadaha aada, cuqdada iska daaya, Soomaalidiina ku soo dhawo, calanka buluuga soo qaata. Waa kuwayninka aad iyo aad.
Waayo, haddaba yaa ka jawaabaya intaa hadalka?
Waa su-aal baan waxaa weydiinayaa ninkan dear Martin Luther wataa
Ay.
oo iska jaban oo magaciisa khusaysa. Martin Luther laba nin baa la odhan jiray, keebuu asagu u jeedaa inuu yahay? Su-aashaa weydiin bilaabay.
Ninka caadiga ah.
Waayo Martin oo bal hadalkaa markaa Xirsi maxaad kaga jawaabaysaa? Khaatimo ma noqonaysaa baa ku jirtay idinku xuduudaha waxa la idhaha oo jiraa ma jiraan, waa dadku waa Soomaali, sii daa markaa.
War horta abuwaa ku qaada, abuwaa kaga horeeyay, abuwaa sii abuwaa.
Waayo, hablahana waa soo qabanaya, laakiin noo yarkaadaysa sii daa.
Wariida war iyo ninkaa Xirsi la yidhaha wuxuu caawa oo dhan ka hadlayey iyo calaalkiisa iyo oohintiisa anaa ka jawaabaya, cid kalena igama daba hadli karto. Ninkaasu maanta oo dhan waa dhageysanaynay, 2 saacadood baanu dhageysanaynay. Qodob keliya too xaqiiqa oo taariikh ah oo sharciga Soomaaliyeed quseeya nagalamuu hadal, noomanuu sheegin. Keliyaata Laascaanood Yoocada anigaa dega, anigaa deegaanka ah, anigaa caynka, adigaa deegaanka warta Yoocada adaa dega, Laascaanoodna adigaa dega, deegaankaagana adigaa iska leh, cid kugu haystaa ma jirto. Adigu haddii Somaliland aad ogolaatana adigaa Somaliland ah, haddii Soomaaliya aad ogolaatana adigaa Soomaaliya ah. Taas macno weyn kuma jirto, wax weyn kuma jira taas. Dadka deegaankaa jooga ee ama Yoocada degan ama Laascanood degan, ciddii ay raacaan ee ay taageeraan ee ay ka mid noqdaan ayuun dadka deegaanka.
Afti baa laga qaadaa. Imika dowladda Ireland la yidhaa markay Ingiriiska ka go'aysay, ilan UK bay ahayd, markay ka go'aysay dadkii reer Ireland unbaa afti laga qaaday. Waxaa la yidhi, ma Ingiriis baad doonaysaan mise ma doonaysaan? Deedna waxay idhahdeen ma doonayno. Deedna dowlad Ireland la yidhaa bay noqdeen. Okay, idinkoo reer Laascaanooda Khaatumo noqda, reer Khaatumaati dowladdiina idinkaa leh. Laakiin hal qodob un baan idiin sheegaya anigu. Markaynu taariikh ka hadlayno, wax Khaatumo la yidhaha may jirin, wax Puntland la yidhaha may jirin, wax Jubbaland la yidhaha may jirin. Soomaaliya labuun bay ahayd, Soomaali oo dhanna shan bay ahayd. Aad hadalkayga faan. Soomaaliya waxaa la yidhahaa ama Soomaaliya waxaa la isku idhahaa labay ahayd, Soomaali oo dhanna shan bay ahayd. Soomaaliya marka lagu leeyahay
Warada maanta oo dhan intaa waanu maqlaynay meeshan anaa leh, anaa leh meeshane see igu qaadan kartaa? Anaa leh baan ku leeyahay. Ka jawaab su'aasha.
Maykaadaan dhamaysta, waan ka baxaya, waan ka baxayaa. Soomaaliya markaynu dhahno ko Soomaaliya waa koonfur iyo waqooyi. Waar koonfur iyo waqooyina meel baa xuduud u ahayd oo lagu yaqaanay oo ay ku kala qaybsami jireen. Ma yoocadu waxay ahayd halkii Soomaaliya oo koonfur ah iyo Somaliland oo waqooyiya halkii kala qaybin jirtay? Ma halkaasaa diidanta? Ma waxaad leedahay anigu haddaan koonfur ahay, haddaan yoocad ahay, haddaan Laascaanood ahay, weligeyba koonfur baan qaabilsanaayo, xuduudkaygu wuxuu ahaa Burco, oo Burco wixii xaggaa ka xigaa waxay ahayd Soomaaliya? Haddaad taa leedahay dee waa dood kale, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa doodda caadiga ah ee aqoon-yahankaagii Allaha u naxariistee iyo mujaahadkaagii uu ku gartamayay Cali Khaliif Galaydh waxay ahayd koonfur, waqooyi iyo koonfur bay ahayd. Koonfurna waxa ka hadlayay Soomaaliya ama dowladda koonfureed, waqooyina waxaa ka hadlaysay Somaliland. Cali Khaliif Galaydh markuu Burco joogay ee Jigjiga uu ku dhintay, Allah u naxariistee, wuxuu ku hadlayay afkii yoocada. Sultaankaaga iyo garaadkaaga iyo caaqilkaaguna wuu la socday. Somalilander baad ahayd. Meesha yoocada la yidhaahna Somaliland bay ahayd. Okay, ma diidin, dadka deegaankaa diiday oo Somaliland diiday oo isbedelay oo Soomaaliya noqday, taa ma diidin. Waa macquul, way dhici kartaa, waana run oo way dhacday oo dadka yoocada degan baa Soomaaliya qaatay oo Somalilandna diiday. Laakiin 1960kii taariikh markaynu ku hadalno, 1960kii yoocadu waxay ahayd Somaliland, waxaanay ahayd waqooyi, koonfurna lama xisaabinahayn, lamana raacinahayn. Xildhibaanada waqooyi waxay ahaayeen yoocada wixii ka shaqeeya. Dhulbahantaa xildhibaanada waqooyi ahaa, Warsangeli baa xildhibaanada waqooyi ahaa, Daarood baa xildhibaanada waqooyi ahaa, Isaaq baa xildhibaanada waqooyi ahaa, Samaroon baa xildhibaanada waqooyi ahaa. Waka sidaa markaynu
Waayo bal Shiina markaa u daa doodaas, hadduu diidayo ha diido, hadduu u daa markaa macnaha ka Waayo.
Haa. Waayahay.
Mawlidow, ninkani su'aalahan weydiiyey kamuusa jawaabin. Waxaan ku uri waan ku celinaya, haddaan ugu celinayaa, maxaynu ahayn Ingiriiska ka hor? Dhulkan soo anigu ma lahayn? Bal weydii su'aasha. Ingiriiskan hadduu dhulku siinayana dee ha ku geeyo Manchester iyo ha ku geeyo meelaha, laakiin dhulka qof kale ma ku siin karo. Dhulkan yaa iska lahaa Ingiriiska ka hor? Weydii iyo kadibba.
Waay, mudgal markaa waay.
Adaa lahaayee dooda ku noqotay ayaa isku haya banaadeen, dooda ku soco.
Way adaa lahaa.
Dee haddaba iskaga tag. Dadka dhulkaani kuma rabaan adiga, Somalilandna ma rabaan. Waxay rabaan Somaliland iyo khaatimadooda, Soomaaliya iyo khaatimadooday rabaan.
Waay, haddaba yarkaasina waay.
Okay.
Waay,
Su-aashaasaan uga jawaabaya, Mawlidow, su-aashaasaan uga jawaabaya.
Midaan ku sheegay horta waxay rabnaa La isu tanaasulo oo dee ma garanaysaa dadka kayna dhegaysanayana waxay naga faa'iidaan.
Mawlid. Haa, waxaa la faa'iidaa muhiimada ah.
Ninkaadi midi midi ku taagin loo hadla maaha. Ninkaas waxaad tirahdeen waxaa qirsantihiin soo maaha dhulka inay Dhulbahanti iska leeyihin? Ma qirsantahay arrinta?
Absolutely.
Way haddaba haddii dhulka leeyihiin, dadka dhulka le ma u tashan karaanoo ma odhan karaanba Somaliland naga baxa, ma odhan karaan?
Dee haa.
Laakiin Haa, laakiin aan ku yar socdo.
Dee haa. Taa kama murmay.
Qiyam.
Laakiin kan haddaba wadaa maxay tahay? Bal wiikaadi Martin oo sii daa maxaa
Meeda wax qiyamaa la rabaa, ma garanaysaa?
Haye.
Imika 15 sano, 2000 iyo 2017 Ilaa up to now 2013 waxay ka mid ahaayeen Somaliland. Cidna kumay qasbin, iyagaa kusoo biiray, waana sharciga hore heshiiskii Somaliland dhigteen.
Somaliland miyaan laga bixi karin marka? Bal arrintaas ma laga bixi karaa Somaliland?
Marka dee Malcaamad maaha maanta alifle laga amar qaadanaya, waa waddan soo maaha. Shalay baad ka mid ahayd, laakiin waxbaad diidantay, macnaha almacna soo maaha.
Waayahay, halkaana su-aal kalaa ka dhalanaysaa. Adigu shalay Soomaaliya aad ka mid ahayd, Soomaaliya ma malcaamad baa? Seed uga baxaysaa marna ugu soo noqonaysaa? Mina
Aan kaaga jawaabo walaalo. Eeg, dumar ahay naga dhigin. Anigu Soomaaliya waxaan ahaa waqooyi, iyaguna koonfur baa ahayd.
Somaliland marna
Waayo, bal si su-aasha uga jawaabay, uga jawaab mid yar gala.
Adigu Soomaaliya see uga baxaysaa? Sii daa.
Waayo, waa su-aal wanaagsan, u kaadi marka. Waayo, su-aashaa ka jawaab marka. Macnaha waxaad leedahay SSC Somaliland.
Horta shiinow inaad eri yarkaadii su-aasha waa la siiyaaye inaad
Waay, adigu Martin, waxaa la rabaa inaad ka jawaabto. Somaliland lagama bixi kara baad tiri, adna Soomaaliya waad ka baxday. Markaad Soomaaliya waad ka jawaabi doontaa.
Anu caddeeyo.
Horta Somaliland seen looga bixi karin, ma loo sheeg sharciyan?
Sharciyan iminka Soomaaliya horta anigu ma kulihi, waan ka baxay, laakiin laba daloo isku biirsaday oo dan baa isku gaageyso waa Soomaalinimo soo maaha? Dantii iyo heshiiskii Soomaalinimo waan ku kala tagnay. 1977 ayay Jabuuti teedii qaadatay. Somaliland ba xorriyadda meel Soomaali laga tagay ugu horreysay. Dabeeto shantii Soomaaliya ayay Somaliland raadinaysay. Ninkan mala waa inay yaroo malaa dadkii dambe. Dabeedeed tan uu leeyahay Khaatumo, dee Khaatumo shalay bay jirin. Laakiin Somaliland way jirtay, Soomaaliya ka hor bay jirtayba, ogow taa.
Waa gartay.
Ud buu galan u malaynaya Somaliland guddeeda sooma ahayn qabaa'il isu tegay oo heshiis galay. Heshiiskii maan lagu kala noqon karinba sidii Soomaaliya heshiiskii loo galay loogu kala noqday ee Isaaq uga baxay heshiiskii ee yidhi waa go'aynaa. Somalilandta naftirkeeda miyaan lagu kala bixi karinba?
Maya, anigu taa waan aaminsanahay. Anigu waxaan leeyahay Khaatumo State Somaliland hadday ogolaatana way ogoshahay, hadday diidana cidi kuma qasbi karto. Anigu ma aaminsanayo. Anigu waxaan aaminsanahay iminka Sool iyo Sanaag iyo Cayn markii hore Somaliland bay ahaayeen, maantana way diidi karaan. Haddii ay diidaana cid ku qasbi kartaa ma jirto. Khaatumo State waa dowlad madax bannaan, iyadaa ama Somaliland ku biiri karta ama diidi karta. Waayo Somalilandba markii hore Soomaaliyay la qaadatay, Soomaaliyay noqotay, iminkana way diiday oo dowlad madax bannaan oo halkaa joogta bay noqotay, soo maaha? Okay.
May haddana waa isla ogolaanay.
Waay, markaa
Ka ogolaanay nimankan.
Anigu taa kama hadlayo ee horta fahma, anigu Khaatumo State.
Yarkaadi inaa rasid waxaan ku weydiinaya macnaha horta anigu sheekada laakiin la yidhahda daba wadaan baa ilaa hadda la fahmi laayay. Waxaa tiri Khaatumo waa dowlad gaaray noqon karaan, Somaliland way ka bixi karaan, maamulkoodana waanu ixtiraaminaa. Ma wax kala daba wadaa intaas mise waa intaas?
May, wax kale ma daba wada mawlidowe. Khaatumo markii hore Khaatumo waa Laascaanood, waa Sool iyo Sanaag, Somaliland bay ka mid ahayd. Dadka deegaanku haddii maanta ay
Meel kama degaan, ha soo meel kama degaan de meeshooda hadday SSC hadday
Haa, eeg haddii SSC ay la baxaan oo yidhaahaan deegaankayaga annagaa xukumanayna oo maamulanayna, cid xoog iyo cudud ku qabsan kartaa ma jirto, cid ka daba hadli kartaa ma jirto, cid wax u sheegan kartaa ma jirto. Waa xor, iyagaana xor ah. Dadka deegaanka mar walba aqlabiyadda iyo awoodaba leh. Anigu taa waan aaminsanay.
Way muudi baa dabagal markaa. Xirsow, waxaan ku weydiinaya hal su'aala. Macnaha SSC maadaama Sool iyo Sanaag la wada dego oo deegaanada Isaaqo ay degaan, deegaanadan sidee loo kala xadayn karaa haddii ay Khaatuma gaar noqonayso oo loo magarasa dadkan loo kala saari karaa? Soo dhow.
Nio hadda horta daba heshiisiin baa socoto oo waaratahay oo Habar Jeclay daraate way imaadeenba. Waxaa la filayaaba 80% inay qaadan doonaan.
Xukuumadda Khaatumo kusoo biiri kar doonaan.
Yeah, because waxayba dhaheen Somaliland waan ku dulmanahay.
Waa gartay.
Marka in adeer ilaa Ceel Afweyn ilaa Caynaba waxaa la filayaa in mataqaanaaye beelaha reer Sheekh Isaaq maamulkan ay garab istaagi doonaan, qaybsigoodana la siin doono. Marka shir baa dhici doona insha Allah bisha soo socoto, Talax baanu ka dhici doonaa, waana imaan doonaa, ma garata. Boqorka guud baa imaanaya ee reer Sheekh Isaaq, Boqor Buur Madoobe.
Maxay yidhahdeen baa tiri?